Farshaxanku waxa uu astaan buuxda u yahay cabiridda dareemada iyo aragtiyaha aadamuhu uu ku cabiri kari waayey hadalkiisa. Sawir gacmeedka iyo midka maanta lagu sawiro aaladaha kala duwan ee tiknoolajiyadda dhammaan waxay astaan u yihiin dareen lagu cabiri kari waayey hadal iyo odhaah. Ama haddii aan si kale u dhigno, farshaxanku waxa uu si kooban u cabiraa boqolaal dareen oo laga yaabo in aadamuhu uu hadal dheer ku cabiri lahaa. Siciid Jaamac Rooble waa mid ka mid ah farshaxan yahanada wax ku sawira aaladda kombiyuutarka. Waxa uu nooga warbixiyey farshaxanka guud iyo gaar ahaanba isagoo waxa uu farshaxankiisu la gaar yahay ama sida uu usoo bandhigo farshaxankiisa. Waa kan Siciid oo arrinkaasi ka waramaya.
Magacaygu waa Siciid Jaamac Roble. Waxaan ku noolahay Hargeysa. Waxaan ahay farshaxanle ku farshaxanaysta computerkiisa si yoomiya. Marka waxyaabaha badan, inta ugu badan ee aan xiiseeyo waxaa ka mid ah in aan waxa weeye dadka ugu gudbiyo artiskayga. Marka laga hadlayo artiska, haddii artist laga hadlo, artistku waxa weeye waa fan aan hadlin oo wax cabiraya. Waxa weeye wixii gudahaaga ku jiray iyo wixii yoomiga ahaayee maalinla ahaayee ka dhacayay ee magaaladaada, shaqadaada ayaad cabiraysaa. Matalan waxaa jira oo kale, anigoo kale markaan tusaale ahaan iska soo qaado, waxaa ka mid ah sawiradayda aan sameeyey aniga oo madaxa go-an oo shimbirana waxa weeye iga dul madaxayga dushiisa ka baxayaan. Maxay tusaaleynaysaa markaan usoo gudbiyo? Waxaan leeyahay akoon baan ku leeyahay Instagram-ka. Akoonkaasaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha gudahayga ku jira iyo waxyaabaha dhacdooyinka ka dhaca caalamka iyo wadankaygaba. Tusaale ahaan sawirkayga waxaa jira in aan waxa weeye aan madaxayga kala qaybiyo oo dabeeto shimbira kasoo dhex baxaan. Waxay taasi turjumaysaa in aan markaan cadhaysanahay waxa weeye aan isdejiyo si aanay uu controlka iga lumin oo waxa weeye aan waxaa doono aanan u samaynin. Taa waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan qabto.
Farshaxanku si la mid ah hanaanyada kale ee aqoonta ayaa uu kor u soo kacay, waxaana muddooyinkii dambe si weyn u caanbaxay farshaxanka lagu sawiro kombiyuutarka iyo aaladaha tiknoolajiyadda. Waa kan mar kale Siciid oo farshaxankiisa iyo waxa uu yahay inooga warbixinaya.
Artiskaygu waxa weeye waa digital art baa la yidhahaa. Digital art ayaa la yidhahaa af Ingiriisiga, af Carabigana atacdiil araqami baa la yidhaha. Atacdiil araqami waxa weeye waa shay shay dul saaran oo shay kale waxa weeye istifhaam u yeelaya, yacni macno u yeelaya. Inta badan artistku wuxuu kusoo koobanayaa waxyaabaha waxa weeye agtaada ka dhacaya ama waxyaabaha kugu dhacaya adiga. Sidaa liajligeed waxaan uga faa'iidaystaa fursadda aan uga faa'iidaystaa digitalka, waxaan uga faa'iidaystaa qaabka computerka. Qaabka computerkan ku sawiraa. Markii hore anigoo yar ayaa waxaa jiri jirtay in aan waxa weeye gidaarka wax ku sawiri jiray, intaan soo qaato qalin, qalimaan yararo wax lagu sawiro, dabeeto ayaan ku sawiri jiray gidaarka. Waxa ay naftayda waxa weeye ama maskaxdayda ku jira ayaan ku sawiri jiray. Dabeeto saasay igu kaliftay inaan digital artiga aan usoo wareego. Waxaa jirtay in aan xitaa karikateerka waxaan la yidhaaho aan markii horena aan sawiri jiray, gacmeedka aan ku sawiri jiray, qalin iyo buug aan ku sawiri jiray. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxay iisoo daraaf gareeyeen in aan noqdo digital art.
Mar aan Siciid wax ka weydiinay mustaqbalka uu ka leeyahay farshaxankani, waxa uu noo sheegay inuu yahay mid ballaadhan oo qiimo badan leh, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Mustaqbalka aan higsanaya waxa weeye waa mustaqbal ballaaran runtii. Teknolojiyadii oo dhan baa ku dhoon. Waxyaabahan agteena yaallo oo dhan waxa weeye kama maqna artisku. Waxa weeye mobilkan aynu shidano, waxa weeye loogooyinkiisa ku jira, programkiisa waa farshaxan. Waxa weeye kabaha iyo dharka iyo waxa aynu xidhano, kamaradan aynu shidano, waxa shaambadka ku wada yaallo oo dhan waxa weeye waa dhisaan. Matalan oo kale saacadaydan Waxaa ku jira frame, waxaa ku jira lambaro, frameka iyo shirkadda loogadeeda wixiiba way ku wada jiraa. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey digital art baa sameeyey. Waxa weeye barnaamijku aad iyo aad buu u ballaaran yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.